Dabada uu ka wado.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay ama biyogelin ha socoto ama wax kala ha socoto, Hargeysa dhexdeeda Ayay ka bilaabanaysaa.
ayay ka bilaabaysaa. Waayo adeero, Soomaaliya soomaad arag.
Guriga Morgan bay ka bilaabanaysaa.
Eeg adeero, Soomaaliya soomaad arag. Soomaaliya wixii la odhan jiray iyo Isaaq wixii la odhan jiray, magaalada baabiisay waa Hargeysa. Ogow, Soomaaliya iyo Isaaqba meesha laga baabi'iyey ee laynaga baabi'iyey waa Hargeysa. Magaalada weyn, magaalada waa in la baabi'iya, destroy.
Isaaq, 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 Isaaqna maaye, waa Isaaq iyo Isaaq kale dhaho Isaaq.
Haade ha reer Sheesaha meesha laga baabi'iyey waa halkaa. Magaalada weynaynu baabi'inaa oo ku soo reebnaa dadkii lahaa. Dadkii lahaa baynu gacanta u gelinaynaa. Dadkii lahaa baanu gacanta ee gacantooda ay ka baxday yaanu gacantooda ku soo celinayna, ee la yaqaanay ee reer Hargeysa maaha dad Hargeysa.
Aya ha.
Gacantaanu u gelinayna insha Allah bismillahi karim.
Ama xashin ha u cararo Oromada sidii berigii isagii Saarahalgan ay laanqayraha u geli jireen baabuurta 19-ka ee lacagta lasoo ururiyo Dahabshiil ay u geli jireen. Ama ha u galo.
Sax.
Oo gorayada ha ka dheereeyo islaamaa masafta, islaantuu masafta kala cararay, weli masaftii ma hayso. Waa islaam oo kula hadalsii karaa, waa islaam arabaa hulciga galaaye, xagganaa kaga rido, xagganaa kaga rido, maxaa masaftii iyo canjaradiiba la cararay.
Waxaasayna xukumaya male, Ilaahay uu naga soo gaar.
Bal idaa anigu maalintii la yidhi madaxweyne loo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiyaa loo doortay, meel 30 lagu maraabaan 100 ku maray oo alla igu ogyahay.
Waa garta.
Waryaa, ummaddu miyay waalanta? Waran 12 sano ka hor baan ummadda sii waa hoor ayaa la hoorayo miyaad miirsado si waa laysoo gaar. Dhowr iyo toban sano ka hor baan anigu yidhi war ina Bixi miyuuna kii ahay?
Waa isaga.
War miyuunan kii ahay? Marka iminkana waa haraq laysu qaadayaa, Ilaah baan ku dhaartay, haraq laysu qaadayaa, warar kalena waa ku haya xoogaana.
Sax.
Waxaan ku idhi hadal dambe oo lays yidhahdaa ma harin.
Waa garta.
Soo maxkamadda uma gudbin inaan ku adeerka u ahaa?
Haa.
Oo
Iska adeer uu iska soo celiya kii maxkamaddu uu iska soo celiyaan malaynaya, ma hubo.
Maye, waryaha waxa ma soo celine, dhegeyso.
Haye.
Waxa laaliya wax horta reerkii Garxajis looga jiray, walaa Caddo Gude walaa iyo ninkii Yamaniga ahaa wejiga madheertaa lahaa.
Haye, xuutigii.
Ee rabbi sakhirna Oramadu ugu ritay ninkii tarabi tarabi rabbi sakhirnaa bay odhan jireen Oramadu.
Haye.
Ninkii daasada loogu rido, daasadii isna uu yidhi ciidamada Habar Jeeraa loogu ridaya.
Haye, waa kuwa isku dilay.
Haa, waxaan kuli horta kaasu weji madheero horta cidila hadli mayso. Waa isaga iyo mid leha xildhibaan mid yaro Yuusuf la yidhaahdo, waa xisbi laba ah.
Waa garta.
Ree Guuleed baan cid ka qaadayn, Cadde Guude iyo ninkan kale ee isna xashiga ahee Yabanta ah ee ilma tiba dheere iyo qoryaha la dhashayna isaga waa ku daay.
Waa garta.
Go'aan baa la gaaray, waa waxa weeyaan go'aan waxaa la gaaray in lala gooriyena meel kalena la abaaray, madaxtooyadaa la abaaro.
Sax.
Ninkan qaylinaya baktiga dhegaweyne qolada Maxamed Gargaarte ama ay dhaleen qoladii maxay loola jiray ay dhaleen.
Haa.
Waxaa loo soo diray kala kicin iyo cabaad buu ahaa nafilcaari wa.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida xalaasha ee reer waqooyiga way hagaagaysaa, aaladana waan soo gelaynaa, anigeedanaa soo gelaya, kaleexna tegi mayno, meel kalena tegi mayne, hortiisaanu ka bilaabay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, orodka inuu Jabuuti u cararana garan maayo, Xashin inuuna gaadhi orod.
Sax.
Marka waxaan leeyahay wixii xalaal ka gubay.
Maasha Allah.
Haddaan bixinayaa, Berberaanu ku wareegaalaysanaynaa oo maluud baanu halkan laba kitaab u dhigaynaa, Burcaanu u soo raraynaa, halkanaanu keenaynaa.
Looma taag helo.
Waa run.
Wallaa loo taag helay waa wax naga weyn.
Sax.
Nin kaliya idamadiisa dheecaankiisa ayaa.
Waa runtaa.
Wuxuu yidhi nin kastaaba ha iska hadlo, wallaahi xoogaal baan ku ahay iyo bilaahi iyo tallaahi ka ogi inna meel lagu shaahaynayo ama dhagax ha dhigo ama futada abii ha dhigo ama cid ha isku diro ama Burco ha yimaad ama hebel Muuse Jaamac iyo tii wax la boobi jirtay dabiish ha keeno ama Cadaani ha ku ururiyo ama wuxuu doonayo ha keeno.
Sax adeer.
Ninkan wayna tahay Soomaalida xalaashana waxaa leeyahay Awdal iyo Silib wax iska kiciya oo iniyo soo dhiirada. Soo dhiirada baan idin leeyahay oo afartan gaari ee xarbaha hartiya laydiin keenay xareeraha ka mara 10 inan baa ku filanay.
Sax.
Ee marba jaran idiin keeniyo suldaanka marka ummadda waa salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waa xaqaa guulaysanaya, wallaahi dubbadow mid baa xaq iyo xaq darro xaqaa guulaysanaya.
Sax.
Madluumkana ducadiisa iyo habaarkiisa iyo dagaalkiisuna waa kaca.
Waa run.
Wadasaanadu iyo ku jab war waa laabiyey, war laga tag waa la yidhi. Ilaahay bay dabada cirka u taagay, waa tii baxaa baala iga yaacay.
Sax.
Marka ninkan reeshi heshaxaaq magaciisii Hargeysa ayaa halkaasaa lagu dilay. Oromaduna way iska tegaysaa, waa kala hadhayna.
Sax.
Muslim iyo gaalaynu kala baxayna. Ninka dee gaal la socde, Oromo la socda, dee baraasdeeta dee iyo muslim baynu kala baxayna reer Sheekh.
Sax.
Wax kale oo la yidhaahdaa ma jiro.
Sax.
Waa la kaa inaa shahaadanaya, inaan shahaadanayno khamri ku samaynayo magaalada Hargeysa oo maanta ba afar la keenay Astafa iyo hebel iyo maxay ahaydtay abagadhayaashiyo Cabdi iyo Jaaca la baxa.
Sax.
Marka ummadana wuu banaynaya, waana ku salaamaya sultaan. Markaas aadana waa soo gelaynaa, taa waa kaa aqbalay. Wasaabkiina haddii la sameeyey.
Waa la samaynaya, waa la samaynaya adeer. Waa lagu maqan yahay barnaamijkii.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa saxde, aad baad umahadsantahay.
Wixii warana luqa kusoo dhigay.
Waa yahay adeer, jazakallah khayr. Reer Cawl waa yahay, taasina waa taa. Bal aan soo qabto. Muul baa codka kaga jira. Muul baa codka kaga jira. Anigu markaa waxaanu la yaabanahay nimankan reer bariga waxaan baabay.
Halo, halo.
Halo abti, halo abti.
Abtiyo.
Haa abti, waxaad ka warantaa bal nimankan abti, ila dee adiga dadkani ku garan maayaan, adiga iga xogogaalsan.
Abti.
Hore waxaa u dhacay waad ogeyda mid reer iyo mid reer Binina isku dilay Qorolugud.
Waa run.
Imikana laba reer Yuusuf.
Abtiyaashay.
Markaa ninkan Axmed Joof oo waxa dhalay ina waa Nureetiya dhalay.
Waa run.
Wansaabiyaanu ku jirray, ku wada jiri jirray.
Haye.
Nin wadaniya buu ahaa, wadani xusbigan wadani buu taageeri jiro, dhiigga ushubi jiro. Aabihiina waa kii mujrimka odhan jiray waan ka qaaday caaqilnimadii.
Waa run.
Beryihii kubree la ereeryanayay aad ogeyd.
Waa run.
Markaa labada nin midna waa nin reer Muusa.
Waa run.
Ninka wax dilay.